Qoyskani waxay ka shakiyeen awowgood qaabku u dhaqmayo, taasina waxay khasabtay ama ay keentay inay kaamiro guriga ugu xidhaan, bal si ay u ogaadaan awowgood wuxuu sameeyo sida qarsoodiga ah. Kadib markay kaamirada fureen, gudaheeda maxay ku arkeen? Kaamirooyinkan qarsoona waxa ilaaliya soo badashadooda way sii siyaadaysaa maalinba maalinta ka dambaysa caalamkan, waxayna dadku u samaystaan arrin inay ku ilaalsadaan oo ay ku xafitaan ama ay sira ku ogaadaan kala duwan. Waddamada qaar in kaamirooyinkan lagu xiro meelo kala duwan waa arrin daruuriya oo lagama maarmaana, waayo magaalooyinkaasi arrimaha qaaliga ee yaalla iyo hantida ayaa loo cabsanaya. Sidoo kale kaamirooyinkan waxaa loo isticmaalaa arrimo aan kuwaas ahayn. Kaamirooyinkan waxaa loo adeegsadaa in lagu ogaado xayawaanaadka qaar iyo qaabkay u nool yihiin, ama guryaha in lagu xiro si ammaanka guriga loo ilaaliyo, ama carruurta qaabka u dhaqmaan kor loogala socdo. Muuqaalkani waxaa laga soo qaatay kaamiradan qarsoon. Qoyskii guriga ku noolaa waxay ku khasbanaadeen inay kaamiro ugu xiraan awowgood qolkuu ku nool yahay. Dhaqdhaqaaqiisa ayagoo ka shakiyay ama la yaabay qaabku u nool yahay awowgood. Awowgani ama odaga kan wuxuu ku dhaqmayaa arrimo cajiiba oo ehelkiisii ka yaabisay, taasoo keentay in ay kaamiro qolka ugu xiraan. Arrinkay uga sheekeeyeen ee dhaca awowgood markuu seexdo kadib ayuu sameeya. Siday doontaba ha noqotee, odagani isagoo hurda ayuu sariirtii ka soo kacay, wuu fadhiistay. Sidiisa isagoo u hurda ayuu soo dhaqaaqay, wuxuuna ku fadhiistay fadhigii ama kuraastii meesha yaallay. Arrimaha kani dadka qaarkood way ku dhacaan. Qofkiiyo hurdaa soconaya, albaabkii iska furaya, iska lugaynaya. Waa arrimo cajiiba oo qofka markuu hurdo kadib dadka qaarkood qabsata. Waxayna dhakhaatiirtu arrinkaani ku tilmaamaan arrimahan inay ka qayb yihiin caafimaad darro oo dhinaca nafta ah in ay qofka haysato. Kaamiradii si fiican markii loo sii baaray, waxaa la arkay arrin la yaab leh. Wax dhaqdhaqaaqaya ayaa dhinaca dambe ee cagihiisa odaga ka soo galay, odagiioo markaasi jiifa. Kadibna odagu soo kacay. Noolaha noocaana ayaa loo malaynayaa in lagu salladay odaga, dad badanna uu ku salladan yahay. Waxaad arkaysaa qof jiifa oo dareemaya in qof uu soo weerarayo ama uu wax u imaanaya, waxay doonaanba ha noqdeen, oo ay toosinayaan. Qofkiina uu iska kacaya isagoon istaxakumayn oo aan isxukumi karin, meeshuu rabuuna markaa u kacaya. Dad baa sidaa lagu waayey oo ku gal noqday. Waa arrimo cajiibah. Dadka qaarkood waxaa soo weerara markay seexdaan arrimo kala duwan oo la dhihi karo waa wax mucjisooyin ah, ama jin ha ahaado ama waxyaalo kale ha ahaadeen ama qof kaloo ruuxaantiisa noqdeen. Wax unbaa imaanaya, qofkii kicinaya, kaxaysanaya. Dad badanna arrimahan inay la kulmeen ama arkeen waa macquul. Reerkani waxay ka shakiyeen awowgood seexashadiisa kadib sharqanta qolkiisa ka yeerta, sidaas darteed bay kaamirada u xireen. Kadibna waxay ogaadeen arrinkan yaab kale, isagoo jiifa inuu soo kaco, kadibna uu ku fadhiisto meeshii kuraastu yaaleen, kabacdina uu ku noqdo meeshii uu hurday iyo sariirtiisii. Laakiin kaamirada dhexdeeda waxaa laga arko ee qabatay wax dhaqdhaqaaqaya oo midabkiisu caddaan yahay oo weliba qarsoon dhinaca lugaha inuu uga imaaday odagii oo jiifa, kadibna uu kiciyey. Ilaa iyo hadda waxay isweydiinayaan waxaasi waxa uu yahay ay kaamiradu qabatay. Dhacdooyinka caalamku waa kuwa cajiiba oo la yaab leh, laakiin arrinka kan mid qaaradaha qaarkood gooni ku ah maahan, waa waxay dad badan wadaagaan. Laga yaaba adinka qaarkiin inay ku dhacday ama dadkiina qaar ka mid ay ku dhaceen, qofkii oo jiifa ama ilmihii oo jiifa inuu iska kaco oo iska dhaqaaqo. Xitaa waalidka qaarkood waxay sameeyaan albaabka kore inay quful ku xidhaan si uusan iskaga furan isagoo jiifo sidaas ku dhaqaaqin ilmaha.